Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 36aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqastalaani. Waxaynu soo gaaray xadiidka 277, baabun dacat ilummu waladaha fi salaa waitibaacu nnisaai lijanaa'iza. Laba masalo baabkan kaga hadlayaa musanifku. Dacat way u yeertay al-ummu hooyadii waladahaa ilmaheeda fi salaati salaada dhexdeeda, isagoo salaad ku jira baa hooyadii u dhawaaqda. Masaladaa waa masale uu kaga hadlayo. Masalada labaad waxa weeye waitibaacu ljanaa'izi, janaasooyinka raacidooda, waitibaacu nnisaa'i haweenka raacidooda, aljanaa'iza janaasooyinka ay raacaan. Labada masaleba waa laba khilaafi ah. Ciwaankana Bukhaari baa iska leh, sidaa ogeed buusan masalada bir ku goynin ee wuxuu yidhi hadday hooyadu u yeerto ilmaheedii oo salaad ku jira inay u jawaabo asagoo salaada ku jira uu yidhahdo hooyo, miyay ku waajibaysaa mise waa maya? Haddii la yidhaahdo way ku waajibaysaa oo uu la hadlo hooyo ku yidhaahdo, salaaddii ma buraysaa mise waa maya? Labada masaleba waa khilaafi, sidaa la socda. Hadday hooyadaa kuu yeerto adoo salaada ku jira oo hooya aad tidhaahdid, salaadda culumma waxay qabtaa inay sugan tahay oo saxiix tahay, wax dhiban aysan lahayn. Badankoodana culummadu waxay qabaan inay salaadaasi kaa burayso. Inaad u dhawaaqdaana inaysan waajib kugu ahayn iyo inay waajib kugu tahay ayana waa masalo khilaafiya. Hal masalaa marka sida raajixa la isla ogoliya. Halkaa masale waxaa weeye, Nabiyullaahi Maxamed hadduu kuu dhawaaqo sala allahu calayhi wasalama adoo salaad ku jira, salaadaadana waad ku jiray, nabigana waad u jawaabaysaa, yaa rasuul Allahi baad leedahay, hebelow, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah. Jawaabidda nebiga aad u jawaabtaana salaadaadi waxba ku noqon mayso, waa qodob. Qodobka labaad, adoon u jawaabayn asagoo kuu yeeray inaad nebiga caadi ula hadasho la khidaabtid, ayana salaadaada ku buri mayso. Shanta salaadood salaad kastoo aan ku tukanno waxaynu nidhaahnaa assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ereyga macnihiisu waa maxay? Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ha ku sugnaato, ayuha nabiyu nebiyo nebi Maxamedow, iyo waraxmatullaahi iyo wabarakaatuh. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baad adoo salaadii ku jira la khidaabaysaa oo la hadlaysaa, hadduu kuu yeerana waa la mid. Sidaa awgeed baa waxaa jira xadiid laba saxaabi labadaba ka sugnaaday, Abu Saciid ibnu Mucalla iyo Ubay ibnu Kacab, ayagoo midba margooniyo uu masaajidka nebiga ku tukanayo baa nebigu la hadlay oo u dhawaaqa. Mid walba oo ka mida nebiga umuusan jawaabin, mid walba salaaddiisii buu sii watay. Markay salaaddii ka baxeen, mid salaaddii buu soo gaabiyeen, salaaddii markay ka baxeen bay nebiga u yimaadeen. Mid walba waa gooni, waa laba masalo kala gooniya iyo laba xilli oo kala gooni ah. Markaasuu rasuulku mid walba ku yidhi, markaan kuu dhawaaqayay maxaad igu jawaabi weyday? Mid walba wuxuu ku cudur daartay, nebi allow salaad baan ku jiray. Mid walba nebigu wuxuu ku yidhi, miyaadan maqal hadalka Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum. Ahlul iimaanku hadday alle iyo rasuulkiisu idiin dhawaaqaan yeela, miyaadan maqal? Waa maqalay. Nebi allow mar dambe u noqon mayno, jazaak allahu khayr, mar dambe u noqon mayno. Marka nebiga la hadlidda lala hadla iyo jawaabka loo jawaabaa midna salaada wax yeeli maayo. Hooye laakiin hadday kuu yeerto ama aabba kuu yeero, salaaddu sunna hadday tahay waad ka bixi. Salaadda sunnada ahi dee waa sunno, waalidka inaad u jawaabtidna waa waajib. Adoo salaatuleyl tukanaya, adoo sunnaysanaya, adoo duxa tukanaya, aabbahabaa kuu yeeray ama hooyada, hebelow heeh baad leedahay, salaadana waad ka baxaysa. Culimmada qaarna waxay leeyihin heeh baad inta tidhaahday ama hooyo ama aabbo, yaan salaadba kaa buraynba, aabbo hooyo salaaddiina kaa buri mayso. Culummada muslimiinta qaar ka mid a qaba marka wixii daruuraad iyo xaajiyaad ahoo aasaasi aho laga maarmaanaya inaan salaadu ku buraynin, ilmo dab kusii socdaad aragta, salaaddiina waa ku jirta, hebelow ilmaha dabka ka qabo, alxamdulilahi rabbil salaadaadina waa sii wadanaysaabay qabaan. Haweenku janaasada ma raaci karaan? Waa masale khilaafiya oo janaasadu waxay u baahan tahay xoog iyo isdhexgalan, dee raggii inay isdhexgalaan oo janaasadii la wada sidoo la wada qabto iyo adkaysi, intaasba haweenku waa lagu dhaamaa. Haddii ragba meeshii joogaan, xoog hadda haween looga baahda meeshii ma yaal. Waa kow.
Midda kale, hadday tidhahda janaasadii baan wax ka qaadaya, ikhtilaaf baa imaanaya, rag iyo haweenka inay isdhex galaan, inay faydanto cawradeedii qaar in la arko, ayadana ma fiicna. Midda saddexaad, markay qubuurtii iyo meydkan la wadaya arkaan, waa qalbi jilicsan yihiin oo adkaysiga ku yaro, waxaa laga yaaba intay xamili waayaan baroor diiqdii shareecadu ay reebtay iyo niyaaxada inay ku dhacaan. Intaba si looga badbaado, guryahooda ha joogeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naadat, way u dhawaaqday, imra'atun, qof dumar ah, ibnahaa, inankeedii bay u dhawaaqday, waa Jurayj ninkii la odhan jiray. Wa huwa asagoo fii sawmacatin, buul ku dhex sugan. Buulku waa meel yaroo guri iska liito, cariish yar ahoo weeyaan. Qaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, ummii, hooyaday, iyo wa salaatii, salaadayda. Macnaha wuxuu ka wadaa, sida culummadu tilmaameen, ijtamaca xaqu ijaabati ummii wa xaqu itmaami salaati. Hooyaday inaan u jawaabo iyo salaadayda inaan dhammaystirto, labadaa xaq baa isugu kee yimide, ilaahu midkii ii roonay waafaji. Uma qaalat, deedna waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma ummii wa salaatii. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, war Jurayj. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma ummii wa salaatii. Ninkuu soo salaad kuma jiro, waaba kan iska sheekaysanayo, allaahuma ummii wa salaatii ku hayo, hooya muu yidhaahdo. Laba su-aalood baa suurtowda. Midda koobaad waxa weeye waxaan qalbiga inuu iska leeyahay ee uusan ayada kula hadlaynin. Tan kale waxaa suurtowda wakhtigoodii inay bannaanayd salaadda in lagu sheekaysto, caadi loogu sheekaysto. Sidaa ogeed diinteenna Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, wakhtigii ugu horreysay oo nebiga diinta lagu soo dejiyey, ayaamihiisii hore caadi baa lagu dhex sheekaysan jiray jiraadda salaadda. Ninku markuu yimaado rukuucda, markuu soo gaaro amase ictidaalka oo kale, ninka ku dheggan buu ohan jiray: war hebel, maaqa ay dhaaftay? Markaasaa loo sheegi jiray: intaasaa ku dhaaftay. Kii tukanaya hadlahayo, intaasaa ku dhaaftay iyo intaasaa kuu dhiman. Caadi bay ahaan jirtay ilaa waagii dambe ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin. Saxaabiga ilaa uu yidhi: fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam. Salaada dhexdeeda inaan aamusnaana la farayo, dadka sheekaysigooda ka aamusno, hadalkana waa naloo diiday. Qaalat, waxay tihi: allaahuma, Allahayow, laa yamuutu, yuusan dhimanin, Jurayjun, Jurayj, xataa yandura, ilaa uu eego, wujuuha almayaamiis, ilmaha gabdhaha zaaniyaasha ah. Carabiga magacyo badan bay leeyihiin: zawaani, mayaamiis, muumisaat, sharaamiid. Soomaaliga Soomaaliya bay u qabaan. Sharmuuto Soomaali maha, waa erey carabi ah. Sharaamiid, waxyaalahaas o dhan waa dumarka zinaysta, baqaaya. Wujuuha almayaamiis, dumarka zinaysta wajiyaashooda Ilaahow inuu fiiriyo mooyaane, Ilaahow ha dilin. Ereygaan aada ugu fiirsada. Ilaahow zino ku rid maysan odhan, laakiin waxay tidhi: islaamaha zinaysta wejigooda asagoon arag ninka maanta iga aamusay, Ilaahow ha dili. Wa kaanat, waxay ahayd, ta'wii, miday usoo dumato oo usoo hoyato, ilaa sawmacatihi, buulkiisa iyo qolkiisa uu ku jira xaggiisa, raaciyatun, qof xoolo jir ah oo haweeney ah, taasoo tarcaa, raacda, alghanama, ariga. Fa waladat, way dhash, ilmay dhash. Waxaa ka horraysay ilmay dhashay, dee way uuraysatay, kabacdina ilmay dhashay. Fa qiila, waxaa lagu yidhi, laha ayada: minman, axadkeebuu ka ahaaday, haadaa kani, alwaladu, ilmaha? Naa ilmahan yaa kaa dhalay? Nin laguma ogeyn. Qaalat, waxay tidhi: min Jurayjin, sheekhii Jurayj ahaa ee buulka ku jiri jiray, caabidka ahaa, shiikhii baa waxaa weeye waxna kala gaaree. Oo see kuugu yimid ninku? Waatuu meeshuu ku jiri jiroo ku xashaysnaan jiray. Waxay tidhi: nasala, wuu ka soo degay, min sawmacatihi, buulkiisii uu ku jiray intuu ka soo degay ayuu iga faa'iidaystay tiri. Qaala Jurayjun, Jurayj baa wuxuu yidhi: ayna, xaggeebay ku sugnaatay, haadihi tan, allatii, taasoo, tascumu, ku andacoonaysa, anna waladahaa, ilmaheedii, lii, aniga inuu ii sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi Jurayj: yaa Baayuus, yarow ow, waryarkow, yaa sagiiru weye, kii yaraayow, Man axadkeebaa abuuka aabbaha ah, waryaa ku dhalay? Qaala kii yaraa wuxuu yihi raaciya alghanam, ninkii xoolo jirka haba ay dhalay oo aabbahay ah, adigu aabba iima tihid. Xadiidkan asagoo sidaan ka faahfaahsan ayuu soo arooray. Ujeeddadu hadda waa maxay? Haweenaydan qisadeedu waxay ahayd ninkan Jurayj la yidhaahdo, nin reer Bani Israa'iil horta ah. Waxaa la tilmaamaa oo xaafidku Fatxulbaariga ku soo guuriyey nin milyandheer ah oo hantiilaa inuu ahaan jiray. Hantidiibuu wuxuu ka arkay marna ayadoo kor u socota, marna uu khasaarayo. Waa sida caadiga ah oo ganacsigu yahay soomaha, marra inuu hooseeyo marra koreeyo. Wuxuu yidhi ilaahu ballan waxaan kugula gelayaa ganacsi aan khasaare aqbalin inuu kor u socdo mooyaane inaan galo. Oo muxuu yahay? Adduunyadanba intaan iska daayo magaalada ka dhex baxo, halkaa guri ka dhisto, gurigayga inaan kugu dhex caabudo ilaa geeridu iga timaado. Magaaladiibuu ka dhex baxay, gurigaas buulka ah oo dhoobada ka samaysan oo halkaasuu gala. Haweeney waxaa jiri jirtay ninka boqorka ahee magaaladaas boqorka ka uu dhalay oo quruxdeeda tusaale ahaan loo soo qaato, gabadhii qurux lagu sheegaya baa la yidhahda ina hebel oo kale wey xagga quruxda. Haddana waxay ahayd haween zaaniyad ah oo gogoldhaafka taqaan, raggana waa fidnayn jirtay. Inta la sheekaystay waxay tidhi xagga quruxdayda iyo kartida ilaahay igeliya xataa awood waxaan u leeyahay haddaad saaka ifasaxdaan, bal wax kale iska dhaafee shiikha meesha ku jira ku cibaadaysanaya adduunyaba iska nacay, awood waxaan u leeyahay meeshiisa intaan ugu tago inaan fidneeyo. Saali raalli baan kaaga nahay, war soo fidnay. Bal shayaadiintooda fiiri, xataa haddaad ka dhex baxdid dadka fitnada ka shaqeeya ka badbaadi maysi. Maxay sameeyeen marka? Ninkan meeshiisaasuu isaga jira, hooyadii ayaanba marba inta u timaado oo buulka bannaankiisa istaagto bay la hadashaa Jurayjow. Intuu istaago oo madaxiisa meesha ka reebto hooyadii la hadla, asna way is arkaan, way isa salaamaan, way ka tagtaa, raalli bay uga ahayd, asna meeshuu ku noqdaa. Haddana ayaa markay joogto maalinka dambe isagoo salaad ku jiray u timi. Maa 3 maalmood bay isaga soo daba noqotay, saddexdaba salaad buu ku jiray. Mar kastoy u timaado 3 jeer bay la hadlaysay, war Jurayj, hooyadaa baan ahaya ila hadal, shib. War Jurayj, hooyadaa baan ahaya ila hadal, shib. War Jurayj. 3 maalmood bay sidaas maalin walba way u imaan, 3 jeer bay saa ugu dhawaaqaysaa. Mararka qaarkood waxay leedahay Jurayjow, hooyo muuqaalkaaga itusaan kula hadle. Caasinimo ninkan kama ahana, waa nin salaad ku jiro oo walwal ay ku hayso. Wuxuu leeya ilaahu salaad baan tukanayaa, hooyo maxaan ka sameeyaa? Maalinkii dambe way xanaa, waa yeel bay ahayd. Mararka qaarkood axaadiista qaarkood waxay tilmaamay saasay ku haysaa, Jurayjow maandhow ila hadal aan kula arkay, waa waayeel tabcaan. Maalinkii dambe tiri ilaahay kuma dilo ninkaaga intaa igaa aamusay adoon dumarka jirkooda ka ganacsada wejigooda arag, ilaahay zina kugu rid maysan oran, waa u turaysaa weli. Ninkii asagoo meeshiisa isaga cibaadaysanahaya baa haweenaydii boqorku uu dhalay waxay ku talagashay ninkan see u fidnaysa. Bannaankii u baxday, nin ari jiroo meel la joogo xoola iska raacday u tagtay, arigaasay wax ka raacdaa, arigaasay waxay kusoo dheelantahay oo kusoo hoyeysaa habeenkii meel Jurayj sumcadiisa agteeda ah. Jurayj bay u timid oo waxay tiri warsaan u ekayso uma jeedid. Intay isu qurxiso oo u dhardhigatay, wax dana kaama libi kuwana rabay dhaaf ju waa u oran waayo. Hooyadii waaba ka sabartay, muxuu islaa sheegaysaa reer Bani Israa'iil oo zaaniyad ah. Markay ogaatay ninkaanu dan inuusan ka lahayn bay waxay ku talagashay inay ceebayso. Ogaada marka baraha bulshada hadda aad waxaa loo isticmaalaa ummadda dhexdeeda dadka sumcada ku leh, culummada, madaxda, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, haliyey waxa weeye haldoorka ummadda baa waxaa dad nolosha ka dhacay u raadiyaan maantayto sumcad xumo. Waa la isugu tegayaa, waa la buuqayaa, sawiradood baa la fool xumaynayaa, hadalkoodii baa la waxa weeyaan laga leexinayaa masaarkiisii, wuxuusan oran baa la oranayaa, waa la ceebeynayaa. Markaasaa leeyahay hebelo hebel kabaha la dulmaray iyo hebelo hebel kuntuntay iyo balaayaa la soo qoray. Dadka xunxun, dadka ahlu cibaadada ah ee ummadda dhexdeeda wanaagga ka dhex leh inay sumcadda ka ridaan oo kaarka ka gubaan waa dhaqan weligii soo jiray. Waay markii ay ka quusato ay aragtay ahludiin inuu yahay ayay waxay la tumatay oo la baashaashay ninkii xoolo jirka ahay oo qowsaarka ahay bay saaxiib la noqotay. Ninkaasi muddo meesha kula jirtay, ninkiiba uureeyey.
Ninkii markay uur u yeelatay ayaa waxaa la yidhi uurkan xaggee ka keenta? Haddana ilmihii way dhashanaa, ilmahan xaggee ka keenta? Sheekhay tiri, sheekha la weydiiytay, sheekhaa saaxiibnay, asagaa ila tuntay, asagaa ilmaha iga dhalay tiri. Dadku ninkan waxay ka aaminsanaayeen nin caabid ah, Ilaahay caabuda, Ilaahay ku xiran, dumar iyo adduunya adan ka lahayn. Markiiba la yidhi intuu meel galay buu haddana gabadhii gabdhaha u qurux badnayd oo ina boqor ahayd meesha markay ugu tagtay uu ka faa'iidaystay. Dhaqankooduna waxa ahbaalay, wuxuu ahbaalay ninkii zinaystay in la dilo. Ayaa ninkii boqorkaa wuxuu yidhi ha la soo qabto, guriga uu ku jiro ha la dumiyo, asagana ha la ii keeno asagoo xiran, isagoon warba haynba oo gurigiisi isaga jira. Ayuu wuxuu maqlay gurigii oo faas lagu bilaabay iyo garweyn. Sooma arag hadda Nairobi guryaha la duminahayo, reero guryo iska degan oo lagu dulkeenayahay, marka inta lagu soo guuray jab war waa maxay, waa la gatay guriga ka guura. Marka waa lagu bilaabay gurigiisa. War maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Waxaa lihi muraa'in tukhaadicu nnaasa bicibaadatik, istustuslow baa ta showlow baa tale raga cibaadadaada iyo buul cidlaha galoo ku cibaadaysanaya dadka inta ku sirtid dad gabdhaha hoos ka ureynaysaa miyaa daaliyo. Waa loo hanjabay, waa la dilay, waa la jir dilay. Markaasaa weliba waxaa lagu sameeyey labadii gacmood iyo luquntii baa laysku xira. War ila hadla, war maxaad iga rabtaa? Boqorkii baa loo wadaayo in la dilaa la rabaa. Waxaa la soo mariyey ayagoo soo socda haweenay jirkooda ka ganacsada meelay joogaan. Haweenkii buu arkay. Haweenkii markuu arkay buu dhoolla caddeeyoo qosla. Intii lasoo wada hore muusu qoslaynin, haweenkiina ayana way qosleen. Salim ujeedaan horta ninku show waa mooryaa madoobaystayba, soo ma jeedaan? Show ninkaan u qabno meesha inuu isaga jiro in allaala inta xunxun o dhan buu saaxiib leeyahay. Markuu bidhaantooda arkayba qosol bula dhacaalay, dankama gelin. Markii boqorkii loo keenoo la waraystay ayaa waxaa la yidhi tug khaa'in hataa waana lagu dilahay. Wuxuu yidhi laba ragcadood baan tukanayaa, miidaynaysaa? Saalay tuko. Wuu weysaystay, laba ragcadood buu tukaday. Wuxuu ku yidhi ilmaha yarkoo had leedihiin adaan dhalay ii geeyi. Ilmihii baa loo keenay, waa ilmo yaroo hadda dhashay, naaska hooyadii nuugay. Ilmihii buu la hadloo wuxuu ku yidhi halkaas sida ka muuqata yaa baayuus, baayuus soo idinma qora mise baabuus baa idin qora? Yaa baa idin qora soo maaha? Yarow kii yaraayo, man abuuka, aabbahaa waa kuma? Kiina wuxuu yidhi raaciya alghanam, aniga ninkii xoolo jirka ahee qowsaarka habaa dhalay, adugu imaada dhali. Waa karaamo. Waxaad dareemaysaa ninkaa kalsoonida Ilaahay uu ku qabo. Addoonku markuu addoon Ilaahay ku xiran yahay kalsooni buuxdu Ilahay ku qaba. Ilmo yaroo caawa dhashay inuu hadloo la waraysto leeya war aabbahaa waayo, waxaa la tilmaamaa markuu sujuuday xataa waxaa hadlay geedihii ay ayadu zinada ku hoos samaysay, geedihii laftirkoodii baa hadlay oo yidhi waxaan markhaati Ilaahay ka naha inay heblaaya ninkaa ka zinaysatay, heblaaya ay wiilkaa hebel ka dhalay ninka. Geedihii baaba hadlayba. Qaarkood waxay tilmaamaan caloosheedaaba hadashayba, islaanta caloosheediibaa hadashayba. Ayib, xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynaya waan ka qaadanaynaa salaada sunnada ah waxaa ka muhiimsan iyo soonka sunnadaaba waalidka warkiisa. Waxaa la mida guur iska mubaax oo caadi oo bannaan. Hooyadaha hadday ku tiraado ama aabbaha maandhow ha guursana iska dah, reer waad leedahay, taa iska dhaaf, ama gabadhaa ma doonahayo sidaas iyo cilladaas maandhow iska dhaaf, ama meelaad rabtay inaad u safartay uu ku yidhahdo waalidkaa iska dhaaf, waalidkaa warkiisa yee. Salaad sunna adoo ku jira hadduu waalidkaa kuu yeero u dhawaaq waalidka. Salaadii waalidka, waalidkuna waa waajib, salaaduna waa sunna, waad ka baxaysa. Soon sunna adoo sooma waalidka afur hadduu ku yidhahdo afur, xataa xaaskaaga fur hadduu ku yidhaahdo oo macno loo qaatayna dee meesha uu keenay inaysan ku anfacaynin, dalaaqo fur. Waalidkaaga marka hawshiisa ha sahlan. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oon ka qaadanayna dadka xunxuni mar walba dadka wanaagsan sumcadda inay ka dilaan, sumcadda ka hadlayaan inay ku dadaalaan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo aan ka qaadanaynaa karaamaadka awliyadu wax jira inay yihiin. Ilaahay ninkan inuu ku karaameeyey ilmihii yarka ahaa aabbaha waayo markuu yidhi inuu bari yeelay. Bukhaari meeluhu u baabaysta waxaa ka mid ah xadiidkan, dee hadda meesha kuma qora lafdigaasi, laakiin asoo dheer buu Bukhaari ku sugan yahay. Qofkii guri kaa dumiyey aada leedahay, ma gurigii baa laga rabaa inuu kuu dhiso mise qaymihii? Labadaba culummadu way qabaan. Masale muhiim ah, Oo waxaa jira xadiidkan culimmadu u daliishadaan hadda ka hora, dhowr sano ka hor aan ka hadlay, oo waa maxay? Meeshaan waa karaamo Ilaahay uu Jurayj ku karaameeyey, mucjisa meelay ka dhacday weeye. Nabigeennuna wuxuu inoogu soo guuriyey inay arrinkaa uu sameeyey Jurayj arrin fiican aha. Jurayj wiilkii wuxuu ku yidhi: "Man abuuka?" Yaa ku dhalo aabba ku ah? Wiilkii yuu u nasab sheegta? Raaciya alghanam, ninkii ariga raaci jira ay dhalo, zina igu dhalaa laga wado. Masalada culamadu isku khilaafeen marka waxa weeye, ilmaha waladu zinaha ah ee xaaraanta ku dhasho, wacalka ama garaca loo yaqaano, ciddii dhashay ma loogu abtirin karaa oo ina hebel ma la odhan karaa? Labaan u kala qaadayna. Islaanta ilmaha dhashay islaan la qaba hadday tahay, oo iyadoo naag la qaba ay tahay gogol dhaaf samaysay, oo nin gogoshii ilmahana ay keentay, oo ninkii uu sheeganayo uu leeyahay ilmahan islaantaydii baa dhashay, gogoshaydii iyo meherkaygii buuna ku dhashay, shaki kuma jiro, culammado dhan waxay isku waafaqseen ninkaa ilmaha isagaa dhalay, isagaa loo daynaya macnaha, ama ha dhalo ama yuusa dhali, isagaa loogu abtirinaya, waa ilmihiisi. Laakiin islaan aan la qabin haddii nin ka sinaysto oo ilma uu ka dhalo, oo ilmihii uu yidhaahda anaa dhalay, ilmaha asaga ma loogu abtirin karaa? Jumhuurtu waxay qabaan maya, looguma abtiran karo. Culummo badan oo culummada muslimiinta ka mid ah, kuwii horoo salafka ahaa iyo kuwa hadda casrigan jooga iyo kuwa dhexaba ka midana, waxay qabaan in loogu abtirin karo. Xadiidkanayna u daliishadaan. Xaggee u daliishadeen? Islaantan wiilka yaa ka dhalay? Nin ay la tumatay soo ma ahayn? Inankii yaraa markii la yidhi aabbahaa waayo, wuu abtirsaday. Yuu ku abtirsaday? Ninkii xaaraanta ku dhal uu ku abtirsaday. Nebi Maxamedna intuu sheegay buu faraha ka qaada sal alla alay slam, halkaan kusoo gudbi. Mawdica iyo meeshuna waa meel karaamooyin looga sheekaynayo iyo wanaag. Marka dhaxalka iyo waa masalo kaleeto, laakiin abtiriska in loogu abtiriyo way bannaantahay, culumaa qabta, weliba rag badan baa qaba oo aad u tiro badan oo salafkii ka mid ah. Waxayna leeyihiin xugum ahaan, qadar ahaan, Ilaahay ninkan biyihiisii buu ka abuuray, sharci ahaanna waxaa la sugay man abuuka abi raaciya alghanam inuu yidhi, marka waa loogu abtirin karaa. Waxaa intaa weheliya, al aslu waxaa ah in qofka muslimkaa loo ceeb qariyo. Haddii la yidhahdo garac baa tahay iyo wacal baa tahay iyo dhibaata ka imaanaysa, in la asturo. Waa midda kale, qofkii noocaas ahaa bulshada dhexdeeda haddii la takooro, kansar buu dadka ku noqonayayo. Wuxuu isku dayin asaguna in allaale intuu fasahadin karo inuu fasahadiyo, oo gabdhaha gogol dhaaf la sameeyo, oo balaayo uu adduunka ku beero. Si sharkaa lagaga badbaado, wixii dhaxal iyo walaayiya waa dhan kaleete eh, salaadaha hana tujiyo, kitaabta ha noo akhriyo, khudabka ha jeediyo, muxaadarooyinka ha jeediyo, gabdhaha muslimaadka ha guursado, in hebella ha la yidhaahdo. Xadiidkan ayna u daliishadaan. Waa masale khilaafiya masaladaasu, laakiin ogaalkeeda lahaada. Waxaa la mid ay marka marayaan ninkii ka zinaystay islaanta ay uurka u lahayd, dhaqanka Soomaalidu ay leeyihin, ay yidhahan war ku astura, ma taqaanaa, ku asturo, la isku meheriyo labadii noocaas ahayd, soo ma taqaanaa? Dhaqankaas ma la samayn karaayo? Meher ma ansaxaya maadaamay biyihiisi yihiin? Jumhuurta culimmadu waxay u badan yihiin maya, waa xaaraam, mana mehersamayso, mana lagu meherin karo, ilmahaasna ilma xalaala maaha, waa kaa. Culummada laakiin maxay qabaan? Waa lagu meherin karaa inta loo meheriyo, maadaamay ilmihiisi yihiin, fasaadkan ayagu ay ka shaqeeyeen baa ina hebel haddana la odhanaya. Marka waa masale khilaafiye ah. Jumhuurta iyo culamada muslimiintuna waxay u badan yihiin ilmaha inaan qofka lagu abtirin karin kow, inaan gabadhii uurka lahayd oo zinada uurka ku yeelatana ninkaa lagu meherin karin. Baabku laba qaybood buu ka koobnaa. Qaybta labaad waxay watibaacu nisaai aljanaa'iza, haweenku janaasooyinka inay raacaan ma bannaan tahay. Can Ummi Catiyata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: nuhiinaa, waa nala ka reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raaciddeeda, walam yuczamnaa, la kumana adkayn, calaynaa, dusheenna. Maxaa laga fahmahayaa? Waxaa laga fahmahayaa haweenka in laga reebay janaasada inay raacaan, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye reebitaanka laga reebay haweenka saxaabiyaadka iyo ragguwa, nebigu markuu wax ka reebo inuu waxaan xaaraannimo ula jeedo oo xaaraan maqtac uu ka wado iyo waa laga roon yahay inuu ka wado, way kala fahmi jireen. Sidaa ogeed ba waxay leedahay wixii waana naaloo diiday, naalo kumana dhuujino, arrin aad naalo kugu adkeeyey ma ahayn. Nahyi waxa weeyaan aan aad u xoog badnin oo aad naalo kuma adkeyn. Qowlkaasaana wuxuu yahay qowlka jumhuuru ahlicilmi.
Alimaamu Maalik asagu waaba ruqseeyeyba, laakiin wuxuu leeyahay gabadha hadday tahay gabadh dhallinyaro ah oo shaaba ah oo dhallinyaro ay tahay, janaasada ma raaci kartee, ha laga reebo, waa lagu fidinoobahaya, iyaduna waxbay halaynaysaa. Ayib, marka walam yuczam calayna nahyigu inuu laba u qaybsamo, nahyi taxriim iyo nahyi tanziih ayaa laga qaada. Baabu karaahati sakhabi, qayladii kohsigeeda iyo dhibsigeeda ayuu u baab yahay, fil aswaaqi, suuqaqa dhexdooda laga qayliyo, iyo wa sifatu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa tilmaantiisii, fi tawraati, towraad uu ku dhex lahaa. Waa laba masale kana maxay yihiin? Inuu qofku suuqa ka dhex qayliyo oo ka dhex buuqo arrin fiican ma ah. Masalada labaad waxaa weeye tilmaamihii Nebi Maxamed uu ku lahaa kitaabkii towraadaha dhexdiisa qaar ka mida waa. Can Cataa ibni Yasaarin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: laqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi bna Cumara. Laqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi bna wey halkaas ibni buu ii qorayaa, ibna Camr bni Caasin bni Caas radia allahu canhuma. Qultu waxaan ku idhi buya: akhbirnii, iiga waran, can sifati rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa tilmaantiisii, sala allahu calayhi wasalam, fi tawraati, towraad dhexdeeda uu ku lahaa. Culammada qaar baa waxay tilmaamaan Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas waxaa arrinkan loo weydiinayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii kitaabkii towraad ahaa akhriyey. Qaala wuxuu yidhi: ajal haa, waan kaaga warramaya. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, waa saxaabigii hawsha la weydiiyey, innahu nebiga musuuban sala allahu calayhi wasalama la mawsuufun mid lagu tilmaamay ayuu ahaa fi tawraati, towraad dhexdeeda, bibacdi sifatihi, tilmaantiisa qaarkeed, filqur'aani, qur-aanka uu ku dhex leeyahay. Tilmaamaha nebigeennu qur-aankeennu ku sheegay qaar ka mid a ayaa towraadna nebiga lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku qornaa yaa ayuha nabiyu. Culammada qaarkood baa waxay sheegaan tilmaamaha noocaana kitaabkii towraadaha awalkiisa, bilowgiisa, kitaabkeena soo faatixada iyo uguma horeeyaan, towraad bilowgeeda waxaa ku yaalay Nebi Maxamed waa laga warramaya sala allah alay wasalam. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, innaa annagaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan, xaalo aad tahay mid ku marakacaya ummadaada inay ku rumeeyeen, kuwa gaaladaana ay ku beeniyeen, wa mubashiran, xaalaad tahay mid mu'miniinta u bishaaraynaya, wa nadiiran, xaalaad tahay mid digaya oo gaalada iyo dadka cusaada cadaabka Ilaahay uga digaya, wa xirzan, xifdi iyo ilaalin xaalaad u tahay lil ummiyiina, kuwa carabta ahayn waxba garanayn. Alxirzu waa alxifdu, waliba asalkeeda waxaa la odhan jiray alxisnu, alxisnu ayaa la odhan jiray ama almowdicu alxasiin, meesha waxa weeye adag oo lamagalayga ah oo seeraha ah, halkaasaa la odhan jiray. Marka waxirzan ay xaafidan, xaalaad u tahay ilaalin lil ummiyiina, dadka ummiyiinta waa carabtii aan waxba qori jirin, aan waxba garanayn, shaydaanka iyo cadowga aad ka ilaalinaysa. Anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, kaan soo dirsaday baa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakkila ayaa sax ah. Aniga wuxuu ii qorayaa almutawakilu, laamkuu godaya. Muxuu idin qodaya? Kordhigaya, kordhigaa sax ah. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakila, midkii Ilaahay tala saartay. Oo see Ilaahay u tala saartay? Wixii Ilaahay siiyey wax yarba ha noqdeen oo risqi ah, ruux ku kalsoon, Ilaahayna cuskadoo isku halleeya, sabro oo ku adkaysta, Ilaahayna faraj ka suga iyo dhaqan wanaagsan, Ilaahay ballanka wanaagsan ee u qaaday inuu u rumaynayana ku kalsoon, ruux noocaasa ayaa tahay. Wixii aad karahsanayso oo ku soo gaarana waad ku adkaysan. Samaytuka almutawakil. Laysa ma ahayn nebiga suuban bifadin, mid akhlaaq xun ma ahayn, walaa ghaliidin, mid qalbi adagna ma ahayn, walaa sakhaabin, Mid qaylo loo aaneeyana ma ahayn fil aswaaqi, suuqaqa dhexdooda uu ka qayliyo. Walaa yadfacu, kuma riixi jirin oo kuma reebi jirin, bisayi'ati, xumaatada, asayi'ata, xumaato. Walaakin yacfuu, waa cafin jiro, wayakfiru, wuu dhaafi jire. Walan yaqbida, ma dilayo, hu asaga. Walan yaqbidaha allaahu buu ii qoray halkaana. Walan yaqbida hu, hadu waa godanta, soo ma godna? Hay. Walan yaqbida, ma oofsanayo, nafta ka qaadi maayo, hu asaga, allaahu alle, xataa yuqiima, ilaa uu ku toosiye alle, bihi asaga, almillata, diintii, alcawjaa'a, ee qalloocsanayd. Oo diinta qalloocsan waa tahay, waa diintii gaalada mushrikiinta ay haysteen oo asnaam bay caabudi jireen. Markaasuu inta u yimid buu toosinaya o leeyahay asnaamtan iska daayo, Ilaahay keliga caabudo, waddada toosan qaada. Bian yaquuluu, waa inay yidhaahdaan, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Wayaftaxa, uu ku furo Ilaahay, bihi asagoo Nebi Muxamed ah, acyunan, indho, cumya, ee indhalo aan waxba arag, indho demag oo xaqa ka indhalaa, Ilaahay inuu Nebi Moxamed sabab uga dhigo inuu indhaha u kala furo. Wa aadaanan, iyo dhago, summan, oo aan waxba maqal, iyo wa quluuban, qalbiyaal, gulfan, ee daboolan. Qalbigu waa ka daboolan yaha gaalada, dhagahana wax kama maqlaan, indhuhuna waa damag. Intaba xaqiiqada dhabtaa loolama jeedee, xaqa mar haddaad ka indhala'daho, ka dhagala'daho, ka qalbila'dahay, inay intaa kuu furfuran yihiin adduunka waxba kuu soo kordhin mayso. Xadiidku marka dhowr qodob buu inoo faa'iideeyey oo waxaynu ka qaadanaynaa suuqa in laga dhex qayliyaayo dhaqan suuban oo akhyaareed inuusan ahayn. Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideeyey imaamka iyo culummada iyo madaxweynaha iyo inay suuqa galaan oo suuqa dhex maraan ama wax ka gataan ama sidooda ay u dhex maraan, martabadooda iyo anshaxooda inaysan meel ka dhac ku ahayn. Sababtu waa maxay? Nebiga waxaa laga anfiyey walaa sakhaabin fil aswaaq, suuqa kama qaylin jirin, laakiin muusan geli jirin nebiga lama odhan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigeenna lagu tilmaamay oo laga anfiyaan ka wadaa laysa bifadin walaa ghaliid. Waxaa la mida fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis alle xaggii ka ahaatay darteed baad ugu fududaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd ruux xagga dabcigana dabci xun, qalbina adigoo naxariis laawaya, way kaa kala carari lahaayeen. Laakiin qur-aankii laftirkiisiba haddana wuxuu leeyahay waqlud calayhim, ku adkow gaalada. Laysa bifadin walaa ghaliidina waa layna leeyahay, haddana waqlud calayhim baa layna leeyahay. Labay culammadu ku fasiraan. Kow, waqlud calayhim, ku adkow marka leeyahay, waa munaafiqiinta iyo gaalada oo cadaawada ka dhexayso, muuminiintana u jilicsano wey. Mar labaadna culammada waxay ku fasiraan dabci ahaan nebigu sala allahu calayh wasalam uma lahayn ka kanaan iyo adeeg, laakiin markay danu keento oo cadaawad timaado oo collaytan gaalo u yimaado, aad buu nebigu u adkaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobkaasuna waa mid. Qodobka kale, waxaa nabigeennu ku tilmaanaa inuu ahaa addoon Ilaahay tala saarta, mu'miniinta xirsi xir u ah, ilaaliya u ah, ilaalinaya, ku dadaalaya wixii qallooc ahaa iyo dhaqankoodii iyo mucaamalaadkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dayaanadoodii ah, wixii qalloocsanaana uu toosinayo. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu asaguna sidaas sameeyo, inuu sidaas sameeyo oo diinta Ilaahay dadka ku toosiyaa la rabaa. Marka Nebi Maxamed sidaa ayuu ku tilmaanaa sala allahu calayhi waalihi wasalama. Baabu tasaturi, isqarintii ayuu u baab yahay, fi lgusli, qubayska dhexdiisa. Oo waa maxay? Qofku markuu qubaysanaya inuu dadka iska qariyo, bannaanka intuu maryaha dhigto inuu yidhahdo waa mayranahaya, may. Wa kaafilulyatiimi, iyo qofka agoonka kafaala qaadidiisa. Wa kaafilulyatiimi, agoonka kii kafaala qaadayo. Saddex, wa kitaabati xaadiri ljumucati, jumcada dadka soo xaadiraya qoritaankooda. Saddex masalou ka hadlaya, saddexdaba xadiis buu keeni doonaa, saddex xadiis buu keeni. Kan koobaad waxaa weeye maalinka jumcada marka la mayranaya iyo keyrkeedba, sideedaba haddaad qubaysanaysid cawradaada dadka ka qarso. Oo meel bannaana haddaad joogtay ka war, musqul male, guri male, maxaad samayn? Dee waad taxadaraysaa, si reebaadiyahaad geed dhexda inta raadsatid baad gadaal ka maraysaa, meelahana waad ka taxadaraysaa in cidi ku arkaysa in kaleeto.
Ka labaad waxa weeye qofka agoonka kafaalo qaada ee noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo ka warqabkiisa fadliga uu leeyahay. Ta saddexaad waxa weeye maalinka jumcada dadka imaanaya ee jumcada soo tukanaya magacyadooda in la qorayo oo Ilaahay uu og yahay, dadkao dhan isagoo og. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, can Maymuunata wuxuu ka wariyey, waa habaryartii Maymuuna bint Alxaaris, waana laba saxaabi, habaryar bay u tahay. Radia allahu canha qaalat, waxay tihi: satartu, waa xaaskii nabiga hadde waxaa warramaysa, waan qariyey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, waan asturay, wa huwa asagoo yaqtasilu ka mayranaya min aljanaabati, janaabada ka mayranaya. Halkaa marka maxaan ka fahmaynaa? Qofka qubaysanaya inuu qubaysto laakiin uu isqariyo. Waxaan labaadoo ka fahmaynaa qofku xataa wax kale hadduu waayo inuu qof odhan karo wariqariyo go iyo wax ihuwiyo mare igu xayndaaqo. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa intaas gabadha muslimadda ahi ninkeeda inay u khidmayso, qubays hadday noqoto iyo mare ay usoo qaaday iyo shukumaan ay u diyaarisa iyo inay ka warqabi karto. Faqasala wuu mayray suubanuhu yadayhi labadiisii gacmood, uma saba wuu shubay biyamiinihi midigtiisuu ka soo shubay calaa shimaalihi bidixdiisa dusheeda. Faqasala wuu mayray farjahu farjigiisa iyo wamaa wixii asaaba farjiga soo gaaray hu asaga. Dee farjiga janaaba markay timaado, farjigii waxaa soo gaaraya janaabadii iyo biyihii baa gelaya, tii haweenka iyo tii sii iyo ruduubatu farji lmar'ati iyo haweeneyda farjigeeda qoyaankeedii iyo waxbaa soo gaaraya. Marka farjigii wixii soo haleelay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka dhaqay. Uma masaxa wuu masaxay biyadihi gacantiisa cala alxaa'iti derbiga aw il ardi ama dhulka. Gacantii markuu dhaqay oo farjigii dhaqay oo biyihii ku dhaqay, waa iska tandiif ahaane buu nebigeennuna nadaafad buu wada ahaaye, gacmihiisa dhulka ku dhuftay ama derbiga sala allahu calayhi wasalam. Uma tawada'a wuu weysaystay wuduu'ahu weysadiisii oo kale lisalaati salaada u weysaysanaya, hayra rijlayhi labadiisa lugood waxaan ka ahayn, labada lugood waxaan ka ahayn intii kale wuu dhaqay, labadii lugood laakiin muusan dhaqin. Uma afaada wuu ku soo shubay almaaa biyihii calaa jasadihi jirkiisa iyo maqaarkiisa iyo oogadiisa, biyihii buu jirkiisa ku daadiyey marka. Uma tanaxaa wuu ka durkay meeshii uu ku qubaystay. Jirkiisa maxaa u dhiman marka dhaqitaankii? Lugaha u dhimanay ama jilbaha lugaha u dhimanaa. Fagasala wuu mayray qadamayhi labadiisii lugood ayuu mayray. Horey baan usoo sheegnay qaabka janaabada looga qubaysto. Weyse dhammaystiran marka hore intaad weysaysatid, kabacdina qubayso, khalaas, weyse dambe u noqon mayso, horaad ka baxaysa. Iyo weyso lugihii keliya ay kuu dhiman yihiin sida tan oo kaleeto, kabacdina qubayso, hadhow markaa qubayska dhamaystay labada lugoodna biyihii raacay, waa labo. Iyo saddex, marka horaad qubaysanaysidba qubayskii iyo weysadiiba inaad u weyda niyootid qubayskan oo aad biyaha intay isku shubtid shaawirka oo jirkii o dhan biyihii wada gaarsiisid, aad bannaanka uga baxday markaa. Oo waxaa isweydiin mudan, haddii la yidhaahdo xubinka taranku weysaduu jabiyaa, qofkiina waa qubaysanahaya, dee markastuun qubaysanayo asagii taabto soo weysadii jabi mayso? Oo maxaa adiga mar walba asaga kuu celceliyay? Marka ugu horreyso aad isishoonaysa maa si fiican u dhaqday, kabacdina biyaha ku shubtay jirka inta kalena dhaqday. Mar walba isaga inaad taabatid laazim ma aha. Halkaa marka waxaan kaga soo gudubnay marka la qubaysanaya in la isqariyo, cawrada dadka laga qarsado. Masalada labaad, can Sahl bni Sacdin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilulyatiimi agoonka qofka kafaalo qaadaya, filjannati jannada dhexdeeda haakadaa sidaasaan ku nahay. Wa qaala wuxuuna yidhi oo taagay biusbucayhi labadiisii farood. Maxaa halkaa idinku xiga? Asabaabatu miyuu idiin godaya mise hoos dhigaya? Wa ashaara bisabaabati miyuu idiin qoraya? Waa yahay. Asabaabati ma godaya mise hoos dhigaya? Hoos dhigaya soo maa? Hawa qaalu anigii qoraya. Wa ashaara wuu taagay biusbicayhi labadiisii farood asabaabati tii wax lagu caayi jiray iyo walwusdaa fardhaxadii. Fartaa maxaa loo yaqaanaa? Tan wax lagu caayo sabaabada iyo musabixada iyo labada waa loo yaqaanaa. Marka la subxaanlaysanayana ayadaa lagu subxaanalaystaa, markii wax la caayayana si xun baa la isugu taagaa, si xun ayaa la isugu taagaayo dumarka iyo aduu si xun baa la isugu caayaa. Ayib, inaguna murugsataan u naqaanaayo, dee waxbaa lagu murugsadaa raashinka iyo waxbaa lagu xagtaa lagu murugsadaa marka. Iyo walwusdaa fardhaxada. Wa qaala haddii la yidhahdana waa qowl oo bimacnaa ashaara ah. Labadan farood oo marka murugsatada iyo fardhaxada ah, nebigu wuxuu yidhi aniyo agoonka qofka kafaala qaadaa labadaasaan isku naha. Labadan marka see isku yihiin? Labadan Laba waxyaalood bay isku yihiin. Dhowaansho hadday noqoto waa isu dhow yihiin, soo saas maaha? Aniga agoonka qofka kafaalo qaadaa qiyaamada waa isu dhowaanaynaa bi nebigu sal alay wasalam. Kala dheeraansho hadday noqotona labadaana imisay kala dheer yihiin? Wax yar soo maaha. Anoo Nebi Maxameda qofka agoonka kafaalo qaada intaa wax la eg baan dheerahay buy xagga fadliga, meeshaan darajada joogo, jannada ka joogo, intaasoo kalean ka sarreeyaa buy, waa ii dhow yihi. Agoonka kafaalaqaadkiisu marka wuxuu noqon karaa noloshiisa. Agoon badan baa laga yaabaa inteena caaw meesha fadhida, waxaa laga yaabaa qofaan agoon ku hareereysnayn inuusan jirin. Walaalka, aabbaha, abtiga, in adeerka, waxa weyaan walaalka, wax badan buu kusoo geli, ama muslimiinta agoontooda. Marka agoontii noocaas ahayd inaad kafaalo qaadid, tiraahda waxbarashadooda, noloshooda, biilkooda, daryeelkooda caafimaad, tarbiyadooda, qof walba ummadda meel hadduu kaga soo jeesto, oo macallinka dugsigu yihahdo wixii agoon ah free bay ku baranayaan, oo macallimiinta iskuuladka iyo maamuladu ay yidhahdaan wixii agoon ah free bay ku baranahayaan, oo dukaanleydu ay yidhahdaan wixii agoon ah calal aqal meeshu ganacsi bay u furan tahay, laakiin ama qayma dhimis baan u samaynaynaa ama waxbaan u taraynaa, hal agoon baa dukaanka iyaga ku xiraanahay, oo madaxdii iyo ra-iisul wasaareyaashii iyo xukuumaddii ay yidhaahdaan agoontii waa kafaalo qaadaynaa, iyo isbitaalladii ay yidhahdaan free baan ku daaweynaynaa, soo uma ducaysanoo barakaysan lama noqdeen? Takaamul ijtifaaciya iyo isu dheelitiran bulshaa imaan lahaa. Midda kale, ilmihii noocaasa wuxuu kusoo barbaarayaa raxmad buu kusoo barbaaraya. Haddii laakiin mid walba agoonka xoolihiisa uu dhaco oo dulmiyo, hadhow wuxuu agoonku soo baxaya isagoo gaangis ah oo asaguna raba wuxuu arkay inuu mijaxaabiyo. Marka ana wakaafilulyatiim, agoonta marka ha laga warqabo oo ha loo dhimriyo waxbarashadooda, caafimaadkooda, daryeelkooda, korintooda, inay isku filaadaan ilaa laga gaarayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, sala allahu tacaala calayhi waaalihi wasalam uu ii qoraya, qaala wuxuu yidhi: man qofkii iqtasala maydha yowma aljumucati, jumucada maalinkeeda, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo ama saqiir ha noqdo ama adigu dadka waaweyn baa laga wadaa, rag iyo dumar iyo addoon iyo xor, gusla aljanaabati, mayritaanka janaabada laga mayrto oo kale, huma raaxa, deedna soo aada masaajidka saacadda koowaad, fa ka'annamaa waaba asagoo qarraba dhowaaday oo Ilaahay ugu dhowaaday badanatan, neef geeloo sadaqaystay. Waman qofkii raaxa yimaada fi saacati, saacaddii athaaniyati ee labaad, fa ka'annamaa qarraba waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday baqarata, neef loo sadaqaystay. Waman raaxa qofkii yimaada fi saacati, saacaddii athaalithati ee saddexaad, fa ka'annamaa qarraba waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday kabshan, wan aqarana ee weliba gees leh, wan geesale asagoo Ilaahay ugu dhowaaday ayuu la mid yahay. Oo markuu wanku geesa leeyahay waa marka ugu qurux badan yahay oo wan jabsaday la yidhaahdo oo laga yaabo inuu cayiloon yahay. Waman ruuxii raaxa yimaada fi saacati, saacaddii alraabicati afraad, fa ka'annamaa qarraba waaba isagoo dhoweeyey dajaajatan, digaag, Ilaahay buu ugu dhowaaday digaag qaymihii ama asagii oo kale inuu sadaqaysto. Waman qofkii raaxa caraaba fi saacati, saacaddii alkhaamisati ee shanaad, fa ka'annamaa qarraba waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday baydatan, ukun. Fa idaa goortii kharaja uu soo baxo alimaamu, imaamkii waa khadiibkii khudbaynayey, xadarad way imaanaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtu. Waa tii Ilaahay wadiifo iyo shaqo uga dhigay dadka jumcada imaanaya magacyadooda inay qoraan. Yastamicuuna, ayagoo dhegaysanaya, addikra, khudbada ayagoo dhegaysanaya. Meeshii marka waxaa ka soo baxay imaamka khudbaynaya ma ahee dadka kale wakhti hore inay yimaadaan. Amaa imaamka khudbaynaya waxaa sunna asagu gadaal inuu ka yimaado. Munaasabaduna waa maxay? Waa kitaabati xaadiri ljumucati, jumcada dadka imaanaya waa diiwaan gashan yihiin xag Ilaahay oo malaa'ig buu ugu talagalay, say usoo kala horeeyaanna waa u qoran yihiin. Marka khadiibku uu soo galaana magacyadii la joojinaya, wixii intaa ka damba soo gala jumcadoodu waa ansaxaysaa, laakiin magacoodu ma qora. Baabu qiyaami leyli, salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii, habeenkii istaagiisa ayuu baab yahay. Ilaah wuxuu yidhi: laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, gallad sheegasho, iyo wal adaa, dhib. Markaad sadaqa la baxdeed, laba waxyaaloodba sadaqadii ka ilaali.
Kow, abaal sheegasho. Waryaa hadda ka horso aniga isbitaalka ku geeyey, waryaa hadda ka horso aniga iskuulka kaa bixiyey, waryaa hadda ka inaad qofkii aad wax ku sadaqaysatay aad waxa weeyaan gumaysi ugu mana sheegatay maalin walbeeto oo yidhahdo marka dambeeto. Ragga qaar baa laga sheegayay si loogu mana sheeganahayay, waagii aan wanka ku siiyey, waagii aan wanka kuu qalay, intuu suuqa aado wan soo gaday inuu yidhi wankan iga guddo, muxuu yahay? Waa kii aad waagii isiisay. Mar dambana meel la isugu yimid wan baan ku siiya kaa maqli karo. Naftiiba ugu keenay si ugu abaal sheeganayay. Waxaa labaadoo la mid ah inaad kuba dhibtid ba aad tiri, maanaa ila hadli kartaa, may garanaysa horta ninkaan ahay, soo ninka xoolaha kusiin jiray may aniga oo xoolaha haddaa i siin jirtay, marka ma inaad ii afjegtid oo aanan agtaada ku hadlin baad ii siin jirtay, mise islaamnimo iyo ehlibaad ii siin jirtay? Marka sadaqadii dadka aad siinaysay inaad ku gumaysato ku dhibtid, ayadana sadaqadu waa kaa burinaysa, wax Ilaahay kaaga aqbalaya lama arka labadaa midna. Can Cabdilaahi bni Cumara, wuxuu ii qorayaa can Cabdilaahi bni Cumarin, marka khata'a cawa badan madbaciga meesha ii qoran. Can Cabdilaahi bni Cumara qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaan jiray. Waa mafhuum, mafhuum waxaa laga wadaa laa mafhuuma lahu baa ka wadaa, wax mafhuuma male, rag iyo dumarba waa isku mid. Fii xayaati nabiyi, nabiga noloshiisii xilligiisii, sala allahu calayhi wasalam, idaa goortii ra'aa qofku uu arko ru'yaa manaam, qof annaga naga mid a, ama rag ha noqdo ama haween ha noqday, hadduu riyo iyo manaam arko xilligii nebiga, Qasa waa uga sheekayn jiray haa riyadii calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkii dushii, sala allahu calayhi wasalam. Riyadii baan soo taaban waayey, maalin walba waxaan arkaya hebel oo imaanaya, rasuulka ilahi waan riyooday, heblaayo rasuul, ana riyaba ma lihi. Fatamanaytu, waxaan jeclaystay buu yidhi, an araa inaan arka ru'ya manaam oo fa aqusa aan uga sheekeeya ha iyada calaa rasuulillaahi, ilahay rasuulkii sal alla alay wasalam. Wa kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil dhallinyaro ah. Wa kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda filmasjidi, masaajidka, calaa cahdi rasuulillaahi, ilahay rasuulkii waqtigii, sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka inaad dhex seexan kara soo ka qadamaysa halkaa, ragga masaajidka waa dhex seexan karaan, bal dumarku xataa waa dhex seexan karaan haddii fitna aamin laga yahay oo aysan dhiig iyo waxba qabin, masaajidka waa dhex baryi karaan. Masaajidkii nabigeena dhex seexan jireen dumarka qaar ka midi. Fa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi, dee kolle masaajidku midhaa dhex hurde, fi nawmi hurdada dhexdeeda, kaanna malakayni laba malag akhadaani inay i qabteen. Ninkiisuu uga hayay, allo yaa manaam arka, allo yaa manaam arka. Habeenkii dambe anoo hurda baan waxaan ku riyooday bay laba malagoo ii yimid. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay labadaa malag magacooda ma dul istaagin. Fa akhadaani way i qabteen bi, ha i qabteene, fa dahabaa waxay ila aadeen bii aniga ila naari, naarta xaggeeda. Ninkii ku hayn jiray allow yaa mar u manaam arka, manaamkii ugu horreeyo uu ku riyooday wuxuu noqday malaa'ig u timid oo naarta Ilahay u kaxaysay, soo baxa. Naartii marka la keenay, fa idaa hiya waaba iyadoo madwiyatun mid la daboolay ah oo la duubay, ka tayi lbi'ri, sida ceelka afkiisa loo dabooloo kaleeto, sida ceelka afkiisa. Macnaha waxaa laga wadaa ceelka afkiisa waa lasoo dhisaa marka horeo la qodo, afku waa weyn yahay soo maaha, waa lasoo dhisayaa, waa lasoo dhaweynaya afkiisi, waa laisu soo dhaweynayaa. Cadaabkii afkiisa la isu soo dhaweeye oo karkaara iyo wax loo soo sameeyo la isu soo dhaweeye arkay dhinacyada. Wa idaa waaba iyadoo laha cadaabka uu sugnaaday qarnaani laba gees, laba dhinac bay leedahay cadaabtu. Wa idaa waaba iyadoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugan yihiin unaasun dad, dadkaasoo qad caraftu aan gartay hum ayaga, magacyadooda maana dul istaagin buy xaafidku. Fa jacaltu waxaan bilaabay aquulu inaan leeyahay acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle min annaari, naartaan ka magangelaya, ilaa awfaa'i naari, ilaahu naar baan kaa magangelaya. Fa laqiyanii waxaa ila kulmay malakun malag aakharu ee kaleeto. Fa qaala wuxuu igu yidhi lii aniga lam turac, laguma cabsigeliyo, ha cabsan adugu. Macnaheedu waa maxay? Cadaabkan geli maysi. Kaasaa Ilaahay ugu caynshay, laakiin cabsi badan baan markii hore qabay. Riyadaydii marka intaasay noqotay. Cadaabkaa la ii kaxeeyey, laba malag baa ii kaxaysay, waan arkay cadaabkii afkeedoo in la isu soo dhoweeyey, laba dhinac inay lahayd, dad aan garanayana cadaabka ay ku jireen. Markaan aad u baqayo Ilaahay ka magan galayna, malag kale uu yimid oo yidhi adigu ha cabsanin. Faqasastu waan uga warramay haa qisadii calaa Xafsata, Xafsa ayaan uga warramay. Xafsa iyo Cabdullaahina dee waa walaalo, waa ilmo Cumar, Xafsana nabigaa qaba. Faqasat way uga sheekaysay haa qisadii Xafsatu Xafso calaa rasuulillahi, ilahi rasuulka dushii, sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi nicma alla wanaagsanaa alrajulu nin Cabdullaahi, Cabdullaahi weeye ninkaa sheegayo ay ammaanta lagu gooni yeelay, low kaana hadduu ahaan lahaa Yusallii mid tukada min alleyli habeenkii. Alla salaatuleylka hadduu tukan lahaa Cabdullaahi bni Cumar, alla ninkaasu ninsana. Oo salaatuleylka Imaamu Muslim waxaa ku soo arooray afdalu salaati bacda alfariidati, salaadaha waajibkaa marka laga soo tago salaad qof bani aadamihii uu tukado, salaada ugu fadli badan salaatuleyli, salaatuleylka weeyaan. Marka aad ayay u fadli badan tahay salaatuleylku. Riwaayo kalaa waxay ahayd markuu xoogaa arkay dadkiioo nebiga riyo iyo manaam uga sheekaynaya inuu yidhi: faqultu fii nafsii low kaana fiika khayrun la ra'ayta mithla maa yaraa haaulaa. Walla Cabdullaahi bni Cumar oo ducaqaba haddaa tahay oo baraka iyo khayr aad leedahay, sida dadkaas u riyoonayaan baad adna u riyoon lahayd oo manaam iyo riyo iyo u arki lahayd. Halkaa marka waxaa laga qaadan manaamka qofka wanaagsan oo saalixa iyo riyadiisa wanaagsane waxay ku tusinaysaa riyada wanaagsan oo qofka wanaagsan oo ku riyooday salaax iyo wanaag qofkaas uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Dayib, meeshii waxaan kaloo inoo soo baxay oo aynu ka faa'iidaysanay, qofka salaatuleyl ka tukadaa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof wanaagsan. Riwaayada Naafic baa waxay ahayd Cabdullaahi bni Cumar oo isla Bukhaari tacbiirku ku wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Cabdullaahi bni Cumar waa rajulun saalixun low kaana yusallii min alleyl. Waa nin wanaagsan, alla fiicnaan lahayda inuu habeenkii tukado, alla fiicnaan lahayda low kaana yusallii min alleyl. Lowdu shardiya maahana, waa tamaniyo, sidaa awgeed jawaab lama siinin. Low kaana, alla fiicnaan lahayda inuu ahaado, yusallii mid tukada, min alleyli habeenkii, alla habeenkii fiicnaan lahayda inuu tukado. Alimaamu Alqurtubi wuxuu leeyahay halkan nebigu waa shaaric oo waxbuu jidaynayaa, wuxuuna ku fasiray riyadii Cabdulaahi ibni Cumar uu ku riyooday oo cadaab loo kaxeeyey oo afkii cadaabka la tusay oo uu dad ku soo arkay oo uu argagaxay. Wuxuu ku fasiray Nebi Moxamed wax fiican. Sababtu waa maxay? Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waxa weeye naartii baa loo bandhigay Cabdullaahi ibni Cumar, wuu arka, waa kow. Haddana naartii Ilaahay waa ka ilaaliyey oo malag buu usoo diro. Malaggii baa wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibni Cumar oo adiga lagu cadaabi maayo. Waa labo. Ujeeddada iyo casharka la raba Cabdullaahi in la baraana waxaa weeye salaatuleylka ma tukatid Cabdullaahi ibni Cumarow, masaajidkii Nebi Maxamedna waad dhex seexataa Cabdullaahi ibni Cumarow. Waxyaalaha cadaabka Ilaahay dadka ka badbaadiyanaya salaatuleylka ka mid ah. Ma la fahmo halkaa? Haddaad rabtid cadaab Ilaahay inaad ka badbaadid, waxaad soo aragtay oo afka kala haya oo dadka aad ku soo aragtay inaad ka badbaadid, salaatuleylka ogow wey, ka warqab salaatuleylka. Sidaa awgeed baa waxaa soo arooray, waaba inoo qoran tahay, bilaash baan uga tegay. Fa kaana wuxuu ahaa bacdu markaa ka gadaal, waa Cabdullahi bni Cumar, laa yanaamu midaa seexan min alleyli habeenka xaggiisa ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Habeenka intiisa kale salaatuleyl buu taagnaan jiray. Sababtoa muxuu dareemay? Cadaabkiina wuu soo arkay, dadka ku jirana wuu soo arkay. Nebiguna wuxuu yidhi waa nin fiican salaatuleylka hadduu tukan lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qiyaamuleylku cadaabka Ilaahay wuu kaa badbaadin kow, inaad u dhowaatidna wuu kaa dheeraynayaa, wuu kaa ilaalinayaa. Sidaa awgeed buusan qiyaamuleyl iyo salaatuleyl ka tegin. Waa inaynu ogaano salaatuleylka marka oo aynu ka warqabno, oo haddaynu xataa gelinka dambe inaan soo toosayn, cishaha markii la tukado labada ragcadood oo sunnada aad tukatid, laba sunna ah oo salaatuleylana ku dar, xabadna ku gabagabee witira, soo saddex maaha, dugdhe, salaatuleylki waa tukatay. Gurigaaga markaad tagtay haddaad rabtid oo aad seexanaysid, laba iyo saddex iyo afar iyo shan wixii Ilaahay ku waafajiyay inta tukatid, xabad witri dha ku sii. Waa haddaad isleedahay gelin dambe soo kici mayse. Haddii kale adinka hore soo kac, aqibka wax ka dhiman yihiin oo adinka dambe aan la gaarin soo kac. Haddaad ka hor soo kici kartid 9 saac, 8 saac, 7 saacna, hadda waxa weeye fa biha wa nicma. Marka salaatuleylka waa in lagu dadaalo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni abaal sheegasa iyo wal adaa dhib, ilaa qowlihi laga gaaro wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alkaafiriina ee gaalowday. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: saldan ay laysa calayhi dushiisa ma ahan shay-un shayna. Saldan aayadda qur-aanka ah oo aayadaha qur-aanka lafdigoodii weeye saldan. Marka saldan waa dhagax sibsib oon ciid iyo waxba dul saarnayn waa.
Wa qaala Cikrimata wuxuu yidhi: waabilun matarun, roob weeye, shadiidun oo daran, waa roobka mihigaanka oo ceelka geeyaho aadka u tiro badan. Watalluna annadaa, waa roobka shuxshuuxa tiixtiixa weeyaan. Can Khawlata Alansaariyati waxaa laga wariyey qaalat waxay tidhi: samictu nabiya maqlay sala allahu caleyh wasalam yaquulu asagoo leh: ina rijaalan rag ayaa yatakhawaduuna dhex tiimbanaya fii maalillaahi, ilaahay xoolihiisa dhexdii, bikayri xaqin, xaq la-aan. Waa dadka hantidooda iyo waxa weeyaan Ilaahay dadka wuxuu xaqa khaaska u siiyey ama hantida qaranoo guud ah sida xun ugu takrafala. Falahum ayaga waxaa u sugnaaday annaaru, naar, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Xuquuqda caamka iyo dadka xoolahooda dadka ku tigrifala si khaldan oon raalli looga ahayn, Ilaahay baa cadaab kaga jaraya qiyaamada, ciyaadan billah. Can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday hamaaniyatu abwaabin, sideed irid. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaaday baabun, albaab. Sideedda waxaa ka mid a irid yusamaa lagu magacaabo Alrayaanu, cokane. Qofkii dharga waa iska dhaadan yahay, waa qofkii gala. Laa yadkhulu ma galo hu albaabkaas iyo iridkaa ila asaa'imuuna, kuwa sooman mooyaane. Dadka sooma, soonka sunnada iyo waajibkaba ku dadaala, dadka unba albaabkaa gala. Waa albaab dadka gala iska dhargan yihiin oo barwaaqaysan yihin. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.